Ku dhowaad 400 oo arday ayaa maanta waxay ka qalin jabisay jaamacadda Eelo University ee magaalada Boorama. Ardaydan ayaa ka kala aflaxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso. Xafladdan oo ahayd xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ka qabsoontay howlka qalinjabinta jaamacadda Eelo, waxaana fuulidiinta ardaydan kala soo qayb galay madax kala duwan sida madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, murashaxiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, guddoomiyayaal xisbi, urur, maamulka degmada Boorama, siyaasiyiin, xildhibaano, cilmaawdiin, waxgarad, waalidiinta dhalay ardayda qalinjabinaysa iyo marti sharaf kaloo lagu soo marti qaaday munaasabadda xafladda qalinjabinta jaamacadda Eelo. Dufcaddan oo ahayd dufcaddii 14aad ee jaamacadda ka aflaxda ayaa ugu horreynba waxaa munaasabaddaasi hadalkay bafuray guddoomiyaha guddiga boodhka jaamacadda iyo sidoo kale madaxweynaha jaamacadda Eelo, waxaana isduul taageen.
Diiwaanayaha guud ee jaamacadda Eelo, warbixintaas oo ay ku caddahay inaad dhammaantiin si dhammaystiran aad u soo gudateen shuruudihii laydinka baahnaa si laydin guddoonsiiyo shahaadooyinka kala duwan ee aad mutaysateen. Anigoo ku hadlaayo magaca boorka jaamacadda iyo macallimiinteedaba, waxa aan si sifo sharci ah idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinka kala duwan ee aad mutaysateen dhammaantiinba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xafladdan qiimaha leh ee aada u qurux badan, Ilaahay baan marka hore u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo qurxiyey maanta dhulka oo jawigu qurux badan yahay, wa hada bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala, waana Ilaahay fadligiisa. Dhulka sidaa u qurux badan, roobka iyo mandarka, waxaasoo dhanba Ilahay baa mahad ku leh. Waxaa la yidhahdaa likulli maqaamin lahu maqaal, meel kasti odhaah ku habboon baa jira.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kale ee munaasabadda lagu soo marti qaaday, waxaana ay baarigeen islamarkaana ay bogaadiyeen ardaydan maanta ka qalinjabisay jaamacadda Eelo.
Maanta waa maalin weyn. Marka ardaydaasi aynu hor taagannahay waa arday wakhti badan iyo sannado badan u soo dadaalay inay maalin u shahaadaddaa qaataan oo ay ka mid noqdaan hoggaamiyeyaasha dalka ama dadka u adeegaya dalkooda. Nasiib baa leedihiin. Qaar badan oo idinka horreeyey waxay ku soo beegmeen dowlad aan shaqo u abuuraynin, laakiin idinku markaa berri footaysaan waxaa idiin dhalanaysa dowlad shaqa idiin abuurta.
Waxaannu idiin ballan qaadaynaa dowlad xaqaa'iqa jira ku dhaqanta ee aan samaysan xaqaa'iqa iyadu leedahay, oo marka waddanka laga qabsado u haysatay inay difaacday, markuu dhaqaaluhu burburo u haysatay in la taajiray, marka caafimaadku xumaado u haysatay in la caafimaaday, oo dadkana ku tidhaahdo weliba dab soo hindhisa oo naar soo hindhisa. Dowladdaasaanu beddelaynaa haddii Ilaahayna. Halkanna waxaa ka muuqata labadii Cabdiraxmaan ninkii uu ku wareejin lahaana way isku fadhiyaan, wanaag iyo kalgacal bay isku fadhiyaan. Somaliland oo dhan baynu kalgacalka ku wareejinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo dhammaan.
Ahna nin runtii lexjeclo badan, samatalisa, aan hadimataliye ahayn, qalbi wanaagsan, saaxiibtinimo leh, runtii aad iyo aadna aan u aqaano. Waxa aan kelmad leeyahay, arday fara badan ayaa bilaheennan Ogos Somaliland ka qalin jebisa, jaamacado badanna way jiraan. Horumarku iyadoo lagu farxo, haddii la qorsheyn waayo dhibaato iyo crisis buu isu beddelaa.
Kaalin ballaaran oo lixaad leh, abaalkaaga ma gudi karno. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa in jannada kugu casuumo sidaad ifka noogu xanaanaysay oo noogu daryeeshay. Sidoo kale dhammaan waalidiinta iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee madasha nala jooga iyo inta naga maqanba, iyagana waxaan leeyahay abaalkiina Ilaahu baa gudi karaa.
Ayaad guulaysateen. Madaxdii jaamacadda ayaa idinka marakacday inaad ehel u tihiin shahaadada laydinku guddoonsiin doono. Waxaan leeyahay tacabkiinnii idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxa kaloo kelmadda Waxaan u jeedinayaa jaamacadda Eelo oo maamulkeeda. Jaamacadda Eelo waa jaamacaddii labaad ee gobolka laga furay. Waxay dadka bartay in jaamacad la furan karo iyadoo aan la isticmaalayn hantida dowladda, guryaha dowladda, maalka dowladda, bajetka dowladda.
Maanta fursad waxaynala jooga madaxweynihii qaranka iyo ku-xigeenkiisii oo muddo kooban insha Allahu tacaala xilka uga hadhay. Fursaddaana waxay haysataan maanta oo in badan fadhiyi maysaan ardaye, waa maalmo kooban, shaqo way imanaysaa insha Allahu tacaala. Aniga waa ii sharaf maanta, waa ii farxad weyn. Horta hadalku wuu yar yahay, laakiinse halkan waxaa fadhiya alumniga annagoo ah. Waxaan casuumiyey sanadkan aan gurigiisa ugu tagnay nin aada u wanaagsan oo 14-ka sane ee jaamacadda joognay inoo imanayay, mudan Cabdiraxmaan Saylici, ahlulcibaada, wanaaggiisana Soomaali oo dhan ay aragtay, Somalilandna ay ku waxa weeyaan caanamaashay. Annagoo ardayda ah waan u mahad celinaa si gaar ah Cabdiraxmaan Saylici, nin wanaagsan weeye. Waxaa farxaddaa ii labeeya, waxaa garab fadhiya adeerkay Maxamed Cali Cabdi, sidiisa Qur'aan akhris.
Waa maalin qiimo leh, waa waqti kooban baan haysanaa. Waxaa meel kasta waxay leedahay munaasabad kastaba hadal, inta kale waa isku ku dardar. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan la qaybsanno farxadda qalinjabiyaasha jaamacadda Eelo oo halkan maanta shahaadadoodii qaadanaya. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Waxaan bogaadinayaa dhammaan ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Eelo University oo ah dafcaddii 14aad, hablo iyo wiilalba iyo waalidkooda. Waxaan idinku nimi oo keliya inaanu idinla qaybsanno farxadda idinka iyo waalidkiin. Waxaan si gaara iyadoo u hambalyeynaya ardaygii ugu sarreeyey jaamacadda iyo labadii arday ee ku xigay. Waxaana xusid mudan in ardaygii ugu sarreeyey Gaalkacyo ka yimi iyo ka labaadba. Aad baan ugu mahadnaqayaa labada ardayba. Insha Allahu waxaan ugu deeqayaa ardayga jaamacadda ugu sarreeyey inaan ka bixiyo waxbarashada masterska haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo jaamacadda qaybaheeda cusub ee la dhisayo, maadaama aanu nahay xisbi mucaarida oo isagoo qaadhaan urursada, laakiin waxaan u deeqayaa oo ku bilaabi doontaa $10,000 haddii Alla yidhaahdo.
Markii aan qalinjabinaynay annaga buugga cilmi baadhista lagu sameynayey, waxaa loogu bedelay inaan ku qorno ganacsiga, inaan ku qorno. Waxaan xasuustaa buuggii beriga aan qornay aniga iyo Saleebaan oo imika halkaa fadhiya. Buuggaa waxaan ugu magac darnay Masno. Masno waxaa la yidhahdaa meesha biyuhu isugu yimaadaan. At the same time, shan magac oon lahayn baanu soo gaabinay. Magacyadii oon soo gaabinay ayaan ka samaynay. Waxaan ka samaynay Mustafe, waxaan ka samaynay Nimco, waxaan ka samaynay Saleebaan, waxaan ka samaynay Sacaada. Waa shantayadii arday oon magacyadii isku darnay ayaan buuggeega ugu magac darnay. Library-ga wuu yaallaa.
Jaamacadda Eelo qiimaheeda waxaa ku filan aanan markhaati ugu ahay intaa qof kasta oo sharaf loo halkan ka hadlayay uu ka sheegay ayaan aniguna markhaati ka ahay. Dhammaantiin ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa maanta ina soo maamuusay oo halka yimid.
Aqoontu ma laha qabaa'il, ma laha xuduud. Waxaa layna baray gudoomiyaha jaamacaddu inoo sheegay dadkii aqoonta ka helay jaamacadda Eelo inay meelo kala duwan ka joogaan adduunka. Annagu waxaanu ka mid nahay dadkii jaamacadaha ka soo baxay, maxaan ku dhahdaa, dibadda. Markaanu nimidnay halkan, waxaanu ka mid noqonay macallimiintii jaamacadda.
Waa amin, waa la dambayn doonaa, laakiin waxaan jeclahay afka guud ahaan safarka Astaanta ummadda maanta aanu hor keenayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isagaa idin hambalyan doona, isagaa ku hadli doona. Anuu kelmaddaa mahadnaqun baan idinla wadaaga. Asalaamu calaykum.
Jaamacadda Eelo maanta iyaga ayaa intuba ay isugu wada yimaadeen in maanta la yidhaahdo alfal mabruuq. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa caafimaad iyo shaqo wanaagsan iyo mustaqbal fiican. Waxaana idin ballan qaadaynaa musharaxiintii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa soo socdaa way idinla fadhiyaan maanta. Waxaa mustaqbal fiican baa ifaya, dalkeenu waa badbaadayaa, waa laga badbaadinayaa Muuse, laakiin Saylici waa ehlu sharaf.
Waxaan ugu horraysiinayaa hambalyada ardayda ka qalin jebisay maanta jaamacaddan ee maanta soo gaadhay, maalin in badan sugayeen oo haybinayeen oo ay qalinka iyo buuggiisa soo hayeen oo habeen iyo maalin hiigooda ku jirtay goortay gaadhayaan oo maanta soo gaadhay. Aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambaliyo. Noloshuna waa tallaabooyinkaa isku xiga ee qofku maalinba uu mid ku guulaysto. Waxaan maanta idinla dabaaldegaynaa guusha noloshiinna aa gaadheen ee ah inaa ka qalin jabiseen jaamacadaha kala duwan ama shahaadooyinka kala duwan aa qaadanaysaan. Tallaabooyinkan nolosha isku xiga oo isku biiray bay guusha bini aadamku ku xidhan tahay. Markuu maalinba mid ku guulaysto ayay noloshiisu ku ururtaa inuu guulaysto.
Soo gudbinaynaa duco fara badan, mustaqbal wanaagsan baan idin rajaynaynaa. Nin walba nasiibkiisii ayaan ku leeyahay. Ilaahay inuu mustaqbal wanaagsan idinla kulmiyo maadaama aad soo gasheen noloshii la aad sugayseen. Waxaa kaloo hambalyaynaya waalidiinta ku soo tabcay, jaamiciinta maanta ku soo biiray, aqoon-yahanadii Somaliland ku soo biiray, oo mar kasta waan dhahdaaye sidii inankii jaamacadda u sarreeyey runtii hallan ka qiray, hooyadu ugu mudan tahay waalidiinta. Hooyo mar kasta u mudan tahay inta u badan iyo dhibta ina ku soo dhacdayada ama xilka u weyn barbaarinta ilaa iyo halka u hooseysa ee malcaamadda ilaa jaamacad laga baxayo, raggii inta badan wax kaloo ku mashquul yahay. Waxaa kaloo aad u hambalyaynaya jaamacadda, guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo macallimiintiisa.
Guntiga gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinkii kala duwanaa ee mutaysteen la guddoonsiiyey ardaydii ka aflaxday jaamacadda Eelo. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.